Markaad akhrinaysid Qur'aanka maalinta Jumcada ah, ku dadaal aadaabtan. Maalinta Jumcaha waa maalin barakaysan, taasoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu nagu booriyey inaan Ilaahay caabudno maalintaas oo Ilaahay si fiican u barino oo Nebiga ku sallina calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam akhrinta Qur'aanka maalintaas in ay tahay arrimaha aadka iyo aadka loo jecel yahay oo u fiican. Thawaab iyo ajir weyn baad ka helaysaa haddaad maalinta Jumcada Qur-aanka akhrisid. Sidaa darteed rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam si guud ahaan isagoo u tilmaamaya qofka Qur-aanka akhrinaya ayuu wuxuu yidhi: maalinta qiyaamaha qofka Qur-aanka akhrinaya waxaa lagu leeyahay: akhri Qur-aanka, horeyna u soco, fuul jaranjarada jannada, sida adduunka Qur-aanka ugu dadaali jirta oo akhrin jirtay. Aayadda ugu dambaysa meeshaad ku dhammaysid ayay noqonaysaa meesha jannada aad ka degi doontid. Hase yeeshee qof yahow walaalka ah, waxaad ogaataa dhowr arrimood inay jiraan oo culummadu ay sheegeen markaad Qur-aanka akhrinaysid maalinta Jumcada iyo maalmaha kaleba in aad aadaabtaas ilaalisid. Aadaabtaas axaadiista ayaa laga soo dheehday, wakadaalika saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siday Qur-aanka ula dhaqmi jireen. Waxaa ugu horreeya aadaabtaas weesada. Qofka Qur-aanka akhrinaya waa inuu daahir yahay, afkiisa uu daahiriyo, si fiican u cadaydo, waxyaalaha la midka ee tahaarada soo jiidanaya uu sameeyo si afkiisu u carfo markuu Qur-aanka akhrinayo, waayo malaa'igta ayaa kuu soo dhowaanaysa. Weysada ku dadaal markaad Qur-aanka akhrinaysid maalinta Jumcada iyo maalmaha kaleba, soo weysayso. Qodobka kale waxa weeye meesha aad fadhiisanaysid ee Qur-aanka aad ku akhrinaysid meel daahira oo nadiifa waa inay tahay. Waxaa fiican oo qofka Qur-aanka akhrinaya u fiican meeshuu Qur-aanka ku akhrinaya inay tahay meel degan oo nadaafad leh oo daahira. Sidaa darteed bay culimmadu yidhaahdaan meesha ugu wanaagsan ee Qur-aanka lagu akhriyo ugu fadli badan waa masaajidka. Sidoo kale waxaa kuu fiican markaad akhrinaysid Qur-aanka dhinaca qiblada inaad usii jeesatid, khushuuc iyo deganaansho aada muujisid, madaxaadana hoos u dhigtid. Waa aadaabta nooga baahan yahay Qur-aanka markaan akhrinayno maalinta Jumcada iyo maalmaha kaleba. Qodobka kale waxa weeye codka inaad qurxisid oo si wanaagsan oo deganaansho ah oo aan deg deg ahayn aad ku akhrisid. Qofka Qur-aanka akhrinaya waxaa u fiican codkiisa inuu Qur-aanka ku qurxiyo, ku wanaajiyo. Taasna waxaa ka dhalanaysa axkaamtii ka dhalanaysa marka Qur-aanka la akhrinayo inuu ilaaliyo, suusa ereyada u bedelin oo markaasi hadalka Ilaahay macno qalloocan uusan ka soo bixin. Waa inaad wanaajisaa qaabkaad u akhrinaysid Qur-aanka. Waa aadaabta lagaga baahan yahay markaad akhrinaysid Qur-aanka. Qodobka kalena waxa weeye markaad Qur-aanka akhrin rabtid, intaada aayadda ama bisinka bilaabin, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, acuudu bilayso oo shaydaanka iska naar. Dabcan aayad Qur-aanka ka mid a ama musxafka ka mid a ma ahan, laakiin aadaabta wanaagsan intaada Qur-aanka bilaabin ee lagaa doonayo weeye acuudu billaah, waayo shaydaanka meel kasta inuu kaa waswaasiyo doonaya. Acuudu bilayso, kadibna bisinka aad bilaabaysaa. Dhammaan suuradaha Qur-aanka marka laga reebo Suuratu Tawba, ayada bisin ma lahan ee waxaad leedahay acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, baraa'atu min Allah, halkaasaad kasii wadaysaa. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim ayaa Ilahay yidhi. Markaad doonaysaan Qur-aanka inaad akhrisaan, shaydaanka malcuunka ah ee naxariista Ilahay laga fogeeyey Ilaahay ka magangala. Qodobka kale waxa weeye markaad Qur-aanka akhrinaysid khushuuc iska muuji, adoo ku tadabburaya aayadaha aad akhrinaysid, macno ka qaadanaya, ku waansamaya. Qur-aankan qofkuu la hadlayana adiga inaad tahay inaad aamintid. Qalbigaadu markaa waa ifayaa, laabtaadu waa degaysaa, waayo waxaad akhrinaysaa waxa weeye kalaamkii Ilaahay ee xaqa ahaa, Allah xaqa ahna ka imaaday. Waxay ahaayeen dadkii wanaagsanaa ee hore markay Qur-aanka akhrinayaan kuwa cajaa'ib badan, waayo qulubtooda iyo jirkooda dhammaan ayaa la socday Qur-aanka iyo macnihiisa. Hal aayad baa midkood akhrinayaa, aayaddaasuu dul istaagayaa, markaasuu caawo dhan ku dul ooyayaa aayaddaas. Raxmatullaahi calayhim. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala isagoo dadkaa noo sifaynaya ayaa wuxuu yidhi: qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu alcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Siday Qur-aanka ugu khushuuci jireen, ugu tadabburi jireen, iyagoo ooyaya oo sujuudsan buu Ilaahay noo tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Daawada quluubta waxaa weeye shan arrimood, sida caalim hore wanaagsan laga wariyey. Waa akhrinta Qur-aanka, lagu tadabburo Qur-aanka, calooshaada oo aad bannaysid oo cuntada aad iska badin, qiyaamuleyl oo salaatuleyl aad u istaagtid, habeenkii qaybta dambe Ilaahay baridid oo maskiinnimo iska muujisid, iyo dadka wanaagsan oo aad la fadhiisatid oo aad la saaxiibtid. Quluubta daawadooda wataas ah. Walaalayaal, aynu ku dadaalno aadaabtan markaan Qur-aanka Ilaahay akhrinayno tabaaraka wa tacaala, waayo Qur-aanka kariimka waa imaamkeenna.